Hadlay Faysal Cali Waraabe hadlay. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe qayb yar baan rabaa inaan ka daba tago oo maxaan ku idhaa aniga sida ila muuqatay waa sida ila muuqatay. Bal horta wax yar ila dhegeysta hadalkaa Faysal Cali Waraabe.
Hablahaas casee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaa leeyahay haddaa Muuse Bixi ugu oydoonu si waasho, masaasay qurux badnaan doonta injirtaada geli doonteen taqaaxe. Waxay nagu soo kicina Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha waxay nagu soo toosiyeyna ayaan leeyahay.
Muuse Biixi Cabdi dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markay ka hayo wadan ay xulafo noqdeen wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miya oo la taliya?
War anagu saaxiib ma qodobka AU dan taageerihi. Aniga ninka weligiis saaxiib baa noqonay. Anu marna saaxiib maahayn. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayd ee kabta igu soo tuuray. Hablahaas casee ka kacay ku ooye Muuse Bixi.
Waay, halkan waxaan doonayaa hadalkaa inaan wax yar ka idhaahdo. Horta qof kale adduunya kama jawaaban hadalkaa, laakiin ninkan waa caaqil, waana ninkii reer Somaliland odayga u ahaa ee isku wadi jiray ee in badan nabadgelyadeeda ka shaqayn jiray. Wejigiisana waxaa ka muuqata caatifad. Aniga oo sharfaya oo odayaygii yahay oo suldaankaygii yahay oo caaqilkaygii yahay oo maxaan ku rahday uu maxaan ku rahday odayaygii yahay oo siyaasigaygii yahay, oo marka horeba anugu aan ahayn dadka caaya ama siyaasiyiintooda ama dhaqankooda caaya ee maxaan ku rahaa haddii Ilaahay idamkee leeyahay aan layga baran oo sida dadka TikTok ku ceeboobay maxaan ku rahaa meegaga qaatay maxaan ku rahaa meytiyaa reeraha caaya aan ahayn. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe yimi ayaan doonaya laba qodob inaan ka idhaahdo. Horta hablahan uu sheegaya waxaa weeye hablaha guriga wada jooga, gurigiisa jooga, waana hablaha reer Somalilandna, waa isku wada mid. Dee caaqil habla u jawaabaya anigu maan garanayn arrinkaas, waa diiday. Sababta ku diiday waxaa weeye wejigiisana waxaa ka muuqata cadho, hanjabaadina way ku jirtaa. Wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa hablaha cascas maxaan ku idhaha haddii ooyaya Muse ku baroranaya injir baa idin geli doontaa. Taas waxaan doonayaa inaan u saxo oo aan dhahdo horta haddii ay cid injirtu gelayso dee waxaa weeye waxaad ahayd inaad tidhaahdo dee waynu qaxaynaado maxaan ku idhaha haddaad hablaha saxayso inaad tidhaahdo waynu qaxaynaa awow ama habar yar ama inaabti ama inaadeer waynu waxa qaxaynaadoo dabeedna injirta ayna wadageli doontaa. Laakiin gaar baad uga dhigtay adiga markaa iyo maxaan ku idhahday hablaha kale ee magaalada la nool ama reer Somaliland miyay ka duwan yihiin iyagu ku heleen miyay injirtu gelayn? Haddaad dad isu jiidayso nin caaqila tahay inaad habla u jawaabto marka hore may ahayn. Hadalkaana qof kale kama daba tegin oo kamaan daba tegin hadduu yidhaahdo, laakiin adigu caaqil baa tahay, nin reer Somaliland oo odayahoo siyaasi oo dadka isu jiido nabadda ka shaqeeyana waa tay Faysalo. Taasaa igu kalifisaa inaad maxaan ku dhaha hablaha meel kaga dhacday, waayo hablaha mucaarad weeyi, afkay ka hadlaan. Haddaad xitaa saxayso dastuurka afka u siina ka dadku ka mucaaradaan rag iyo dumarba, waxay ahayd inaad si wacan u saxdo tidhaahdo awow iyo inaabti maxaan ku dhahay waynu wada qaxaynaa haddii maxaan ku dhaha hadalladaa gubaabadaa ee sidaasa inaga daayi. Waxaad dhaliilaysaan laakiin xaq baa ulidana dhaliila taa inaad ka tidhahdaaba inaad haddaad u jawaabaysaba inaad u jawaabtana mabay ahayn oo hadalkaad leedahay waa hadalkii dumarku ay dumarka kale ugu jawaabi lahayn wey, ama nin kaloo aan aqoon lahayn oo oday ahayn oo kaa odogtinimo yar oo odhan lahaa. Faysal anigoo ixtiraamaya waxaan leeyahay hadalkaa dib uga noqo, hadalladana iska soo shaandhee marka aad maxaan ku dhahay shir jiraayadaad qabanayso. Hablaha Subeer Awal iyo hablaha reer Somaliland iyo kuwa Isaaq iyo maxaan ku dhahay kuwa Hargeysa joogaba waa nugu talagalay inay kibraan, waxaan ugu talagalay inay kibraan, inay xaragoodaan, inay xor noqdaan, inay maxaan ku idhahdaa mucaaradka dastuurka u siiyey wixii qaldanna anaa saxaya sidan baan uga qabanaya. Dhegeysta, waxaa weeye dhakadeeda haddaa ku kaadidaan oo garbaha maxaan ku dhaha candhuuf nagaga tuftaan oo wejiga candhuuf nagaga tuftaan, hablaha iyagii baa tihiin. Inaydnaan ka badbadin waa idinkala talinaynaa, inaynaan hadallada xoqin tolku isku dilaya ee ragga gubaabada ee ka kacayda ama maxaan ku sida baroorta kale ma wanaagsana oo dalka inaga wada dumaya. Qolo gaaroo ijirigelaysaana ma jirtee, waxaa weeye uun dee tolis dilay oo maxaan ku dalkii ka burburay oo dabeedna qaxay oo maxaan ku rahday haraad iyo maxaan ku rahday dunuuf aynu shalay kasoo gudbay ku wada dhacaysan walaalayaalna. Taas walaal wey talada wanaagsan adigoo idin sharfaya hablaha iyaga aad tihiin, xaqna aa u leedihiin inaad mucaaradaan oo xaragootaan oo aad kibirtaan, xaq baa u leedihiin dalkiina rag awoyaashii baa u dhintay ku xaragooda. Laakiin wixii tolkom haddii laisku gubaabiyey gubaaba ah ee ka kacayda inaga daayay. Hadalkan xaal iyo bolojiis baa idinka siiyey in maxaan ku rahday gaar ahaan uu ninkaas hadalku yidhi injir baa idin gelaysaa oona odhan injir bayna wada gelaysaa oona hadal dhexdhexaada odhan ama idinkoo hablaa idin jawaabay, xaal iyo bolojiis baa idinka siiyey.
Anigoo ugaaskii guuda, anoo ugaaskii reer Somalilandna, arrinkaa ku raalli ahaada oo xaal ka qaata oo maxaan ku dhaha raalli ka ahaada. Hablaha iyagiiba tiina haddaa kibirtaan, xor baa tiino dalkaa u xoraysateen. Taana saas intaasaan leeyahay. Waxaa yimi arrinka Musabix. Musabixi waa guurti. Arrinkan isagaa ka hadlay, inaad u jawaabto Faysal may ahayn. Waxaa weeye isagaa shalay hablahan yidhi, maxaan ku idhahdaaye, haddaa idinku, maxaan ku idhahdaaye, baroortaan, annaguna waan waalana, dabadna taladaa xumaanaysa. Taasaa sax ahayd oo dhexdhexaad ahayd, waa yidhi taladaa xumaanaysa. Haa, laakiin inaad tirahdaan jir baa idin gelaysa, ceeb wey, oo gaar ahaan ugu tidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ceeb uu dalka kaga tegayna ma jirtee. Waa ninkaa guurtida halkaa fadhiya. Waxaad tidhaha soo toosinina, wuxuu shalay dalka u geysteen ognahay, haynugu soo kicina, sidii nin fidma ah ayaad ka dhigtay. Mana u jeclay inaad hadalladaa tidhaahdo. Shalayta markaad Musabixi eedaynaysaa leeday saasuu shalay sameeyey, adba shalayta waxaa le adigoo odayaa Hargeysa anigaa le sal waxaad tegi doontaa, maxaan ku dhahaa, Xarshin. Qayb baanad ku lahayd oo qayb baynu ku lahayn wixii shalay dhacay. Wuxuu Muuse gaar u leeyahay may ahayn. War ilmaa reer, hadalkaa tolka xagtinta le ka daayi, oo nimankiina siyaasiyiinta hadalka xagtinta le ee dadka kala fogeynaya iska daayi. Ta kale, waxaad tiri nimankii Ceelafweyn baad ka sheekaysay. Waxaad tiri Ceelafweyn baad, maxaan ku rahdaa, isku diraya labadaa reer inay isku dhacaan, imika dhallinyaradooda urgumaarku isugu jiro oo la mooday in reer reer dan lahaa ku xumaynayay, oo aad tiri, maxaan ku idhahdaa, Ceelafweyn wixii ka soo dhacay. Ceelafweyn maxmaan baa lagu qabta? Laguma qabana. Ceelafweyn shirkii lagu qabtay wuxuu ahaa shirkii lagu qabtay, maxaan ku dhaha, Balaase ee Siilaanyo fadhiyey ee lahaa naytaba way leedahay, maxaan ku idhahdaa, adduunkay ka shaqaysaa, maxaan ku idhahdaa, gaashaanbuurtu oo naata gaashaanbuura taay Siilaanyo fadhiyey oo kale ayay ahayd ee lagu doortay Suldaan Xasan fadhiyey, ee markii dambe la yidhi waa jeegaan, kamaanaa xumaan, kamaanaa qaylin, waxba cid kumaanaa cay, cod baa hedlaysi siiyey. Taasaaba wax dheereeda, maxaan ku dhaha, hadallada oo wax raacayeen oo jeegaamaysi iyo wax raacayeen iyo forjo. War hadalkaaf Ceelafweyn lagu soo galay xusbigaa noo soo saara, annaguna ninkaasaan codaynanaaba ahayd. Reerna laguma xumaynay, dalkuna qalalaasiya siyaasad adag buu ku jira. Adoo ururkaaga ka dhaca carabkaagood ku dhufatee Faysalow, aad tiri ururkaaga daadkuwaas tabta u dhiga weeye, aad tiri, maxaan ku idhahdaa, anigaa u cudbaalay siduu cud loo noqdo. Haddaad Faysal xusbigaaga ka dhex aragtay, waxaa weeye reeraha uurgumaar laysuma geliyey. Reer cid Habar Jeclaa oo habar oo ku xumaynaysa ma jirto. Annaga hadda idin leh tol baa ku ahaanaysan Habar Awale. Hadallada siyaasiyiintu dadka isku dirayaan ee ama ka dhacayay isay kastaba uga jeediyey ha qaadanina. Haddaad laakiin Faysal u jeedo, maxaan ku dhahay, xusbigii UCID ayaa, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay idamkee leeyahay ee anoo ku ixtiraamaya oo xesho laga yaaba in hadal xun ku idhaahdo, haddaad ku ciil qabto wuu dhacay oo kaabaa meeshiisii galay. 20 sannadood baad haysatay. Xusbiyaa soo socda, soo furo xusbi. Annagaa shalay haddaanu Cirro kaa reebnay, maanta kuu diyaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kow baan ka ahay. Maalinta ururada la furo, soo xusbi soo furo, dhammaanta dadku waa ku codaynaya oo lagu raacaya, waana ku ololeynaya, waana halkaasaana idii saaran tahay. Caaqil baad ito, suldaan baad ito, siyaasi baad ito, oday baad ii tahay Somaliland. Laakiin sidaad isugu wadda isku wad. Ninkaa Muuse Biixiye guurtida ay halkaa fadhiya hoodhan waa fidmo oo aan ugu soo toosinina hodhani. Talada dalku wax ku leeyahay waa guurti. Anigu haddaan saaxiib lahayn, annagaa saaxiib laha oon xumaan u hayn. Haa, xumaan aanu hayn, dembi uu shalay keligii wada lahayna ma jirin, waynu wada lahayn oo wax reesha Xisaaq wada leeyabaha. Markaad reesha Xisaaq isu soo jiidaysana, hadalka xagtintana tolka laguma yidhaahdo. Hablaha raaligelin sii. Ninkaa Muuse Biixina looma jawaabi karo. Ninka shalay odayeeyey ee, maxaan ku sidaa ogeed kursigaa ku wareejiyey ee haddii Ilaahay idamkeelaya yidhi, maxaan ku rahday, macaaradkiisa iyo dadkooda la hadlay yidhi 3 bilood ha loo qabto, ee maalinta airportka ka soo degay laysiiri hala mudaharada yidhi kala dareera, magacayga xumaynaysaane, ee shalay kacag sidaa hablaha ku yidhi xabaashi ka yidhi, inaad ka daba tiraahdo, maxaan ku rahda, hadalladaa uu isagu ka odayeeyey inaad ka daba tiraahdo oo aad u tuumbaraacdo oo aad tiraahdo waa fudmo. War ninkaasi guurti weeye. Annagaa saaxiib laah. Reer Biix Cabdi Xildiid oo dhan baanu leenahay xaal qaata iyo Muuse Biixiba waa madaxweyne hore sharafta lahaa. Xaal baanu ku siinay, mid mujaahid baan ku siinay, mid madaxweyneaan ku siinay, mid odaynimo baan ku siinay. Dalkuna sidaa ku socon maayo haddii sidaa la isugu tumbaraaco. Waxaa ii soo raray nimanka kale ee madax dhaqameedka ah ee boqorrada leh, sulaadiinta leh, xalfadaha isaga tumaraacaya ee dad aad moodo inay TikTok nala joogaan. Baalkaa share garaynayo, baalkaa share gareeyo, meel walba geeyo, please. Waan ilaawo, share gareeya baalkaa. Qofkan baalkaa share gareyn iga mid maha, aniga friendska iga mid maaha. Haa, waxaa weeye nimanka sulaadiinta ee isu jawaabaya ee iyagu TikTok aad moodo inay nala joogaan. Waa nin ama cumaamadaha iska dhigo kaalaya TikToka ama joojiya waxa aad ku hadashaan ee TikToka. Habeenka nin hadlaa laba isu jawaabaan, baalkaasa lasoo saaraya, dabeedna dadkii baa isku caaya, sulaadiin baa lagu caaya, guwaanaa lagu caayaya. Joojiya reer Somaliland oo dalku sidaa ku socon maayo. Xigaalka waa laisu jiidaya, dalku waa jiraya, waa laisu tanaasulayaa. Hablahana raalli ha ahaadaan. Hablaha iyagii baa tin madaxa noo saarantay, raalli xaal baad ka sii arrinkaa. Share gareeya arrinkaas, share gareeya dhammaantiin, iga share gareeya baalkaasoo fogeeya. Ilaahay baad ku dhaarshay. Aad baan idiin wada salaamayaa. Bahalkaas share gareeya oo.